Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaa Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa laba guri oo kala duwan, isla areana ku yaala, kalena qiimo duwan. Waxaan ugu talagalay qof walba kii tabartiisa ah amaba awoodiisa ay dhan tahay inuu qaato, oo dadku isku jeeb ma ahan. Qaabka aan u shaqeeyo iyo shaqadeedaanu ku saabsanba inaan dadka si siman aan ugu shaqeeyo, dadka lacagaha yar iyo kuwa lacagaha buuran intaba aan micnaha dhul wada anfici karo oo mid walba tabartiisa uga faa-iideysan kara aan horkeeno. Waxaa idinka codsanayaa markii ugu horeysay qofka nasoo booqanayo, ama page ha ahaado ama YouTube ha ahaado, inuu follow na dhaho, subscribe na noo saaro, kambalaalkiina furataan, sii share gareysaan. Intaa waa naga codsi. Xaafadan hadda aan joogno waa suuqa xoolaha, khaasatan hadda waxaa usoo leexanay kadiga Hurwaay. Suuqa xoolaha kadina waa Yaaqshiid, kadina waa Hurwaa. Balooka koowaada ku jirnaa, laamiga derbigan uun baan uga soo leexano. Waa aragtaan, xaafaddu way dhisan tahay. Waana markii oo biyodega lasoo dhaafo, biyodega suuqa xoolaha dadka dhan way yaqaanaan. Markii lasoo dhaafo Baar Jowhar waa eriyadan hadda aan joogno. Gurigan waan hadda aan idin tusin rabo waxaa ka xiga laamiga derbigan wareegsan uun keliya. Meeshaan ciidana degan, dadkana way ogyihiin, way yaqaanaan, waana la degan yahay xaafadda, dadkana way degan yihiin, ciidan way degan yihiin. Gurigan marka geedka uu ka baxaayo oo bacyaraha ah waayo guriga iibka ah. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, khaasatan Baar Jowhar eriyadiisuu ku yaalaa. Laamiga waxaa ka xiga laba boos baan malaynaya, adi derbigan wareegsan bes aala ka xiga laamiga. Wuu dhisan yahay guriga, waana la degan yahay xaafadda dhanna sida loo degan yahay. Dabcan markaan soo gelayana waad aragteen, hadda markaan baxayana waad arki doontaan. Gurigan sharcigiisu waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, waana 20 lagu dhuftay 15. Qiimaha lagu rabana waa 43,000 oo doolar. Waana guri bacyaro uu ka dhisan yahay, bacyaraa ku wareegsan gudaha. Inay bacweyne tahay baa laga yaabaa, laakiin inta qoloo ka dhisan iyo gudihiisa maanan gelinin, sababtoo ah jiingad inta badanba lacag lama xisaabiyo. Marka gurigu mar hadduu jiingad yahay, waxba uma baahno in gudaha loosii galo. Qofkii ku qanca waa la ballaminayaa, waa la geynayaa, danna waa laga tusinayaa dhan walba. Markaas qofka xaqu u leeyahay inuu dhinac walba ka arko. Laakiin guriga asagoo jiingad ah oo qiimihiiba aan la xisaabineynin dhismaha ku baxay, muhiim ma ahan in oo dadkii la dhibo. Dabaqan hadda dhismaha laga wado laamiguu saaran yahay. Guryahan filooyinka guriga daris leeyihiin. Xaafadu aad bay u dhisan tahay, maasha Allah. Boos banaan buu ku yaryahay ama kuma yaala hadda agagaarkaana la dhihi karaa. Wadadan laamiga uga soo dhacnay ayadiiaanu ku noqonaynaa. Dabcan laamiga waa kaa, derbiga wareegsanaana waa kanaa. Laamiga waxaa ka xiga gurigan derbiga wareegsan bisaa ka xigay. Laamiga horaa uga soo dhacnay. Meeshuu ku yaalana waa aragtaan, suuqa aada ugama foga. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Wadadu laami weeyaan. Magaalada meel kastoo aa ka degan tahay waa meel kuu sahlaysa inaad si fudud ku tagtid kuna soo laabatid, sababtoo ah dhulka haddii mar laami uu leeyahay uunan magaalada aada uga baxsanayn, magaalada bartamaheeda ayaa joogtaa. Hadda kadiga Hurwaay baan joognay, laamigaan goonaynaa, kadiga Yaaqshiid guri ahaan fiirinayna oo asagana booska saddexaad laamiga ka ah. Xaqiiqatan boosaskan, labadan boos, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba kii qanciyuu qaadan karaa. Gurigan jinkadan hadda oo aan ag marayno oo bacyaraha ah waa iib. Ayadana dabcan wadadan jayga ah ay haysataa, laamigana booska saddexaad uu gurigan ka yahay. Asna laamiga boos saddexaad uu ka yahay. Geed baa ka baxaya, saddex qol oo dhagaxa oo waxaa ka dhisan digtoonow ah. Gudaha idiin gelin doonaa, asagana waa idin tusin doonaa. Qof walba dooquu leeyahay, kii dooqaaga uu noqdo tabar ahaana aa awoodid baan anigu xoogga saari doonaa inaan kuu dhameeyo biidni Illaahi albaari. Gurigan asagana cabir ahaan waa isku mid, waa 20 lagu dhufto 15, rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah oo nadiifa weeyaan. Gudaha u galaynaa guriga, gudihiisa idin tusin, maadaama saddex qoloo digtoonow ay ka dhisan tahay. Meeshaan kulley musqushii iyo jikadii waa jiingad caadiya. Afkan hore barandada jiingadana looga wareejiyey. Saddexda qoloo digtoonowga ahna gudahay ku jiraan. Booskan waa 20 15, laamiga boos saddexaad uu ka yahay, meel aad iyo aada u fiican, istaraatiiji ah uuna ku yaalaa. Saddexdaa qol ee dhagaxa ah ee diyaarsanaana ka dhisan. Xaqiiqatan banaankuu ku dhaca gurigan, qofka Ilaahay calaf uu ugu daro.
Qiimaha lagu rabo waa 53,000 oo dollar. 53,000 aa lagu rabaa. Kii horena waxaa lagu rabay 43,000. 10,000 ay isdheeryihiin. Koley nin walbo iyo tabartiisa iyo kuwa ku qanco. Aniga waxaan diyaar u ah mar walbo aana u taaganahay ama dadaalkaygoo dhan aan ku bixiyaa wax walbo aan is oran karo xoogaa fursadaa ka muuqato, jaanisaa ku jiro, way ka faa-iideysan karaan, inaa idinku dhiirageliyo, idinku dardargeliyo, aana idin dhameeyo si nadiifa biidni Illaahi albaari. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa idinka codsanaa inaa xaqiisa siisaan, follow dhahdaan, like saartaan, share gareysaan. Haddii YouTube-ka naga daawanaysaan, subscribe inaana dhahdaan, waxba idinkama dhibayso, anigana hor socda ii tahay. Shukran lakum, wasalaamu calaykum.